Waxaan rabaa in aan laba kalmo ka yidhaahdo hadal maalin dhaweeto maamulka gobolka Banaadir iyo asxaab kaleba ay ku weerareen xisbiga Himilo Qaran iyo guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha, madaxweynihii hore. Ayaan rabaa inaan nuqdad yar aan ka yidhaahdo. Horta marka ugu horeyso, dadka hadlay waa ka xumahay, shalay ay naga soo tageen qaarkood. Meel dheer ma jiraan, maalin dhaweeta ay naga soo tageen oo xilka ay heleen. Qaarna haddee markii ugu hore isku hadaf iyo isku aragti ma aheen, dadkana waa kala aragti duwnaan karaa, laakiin waxaa reeban aflagaadada iyo iska beensheega iyo waxaasoo dhan wax reeban waay. Waxaa runtii reerka oo gogolka gogosha u ah gobolka Banaadir ee la yidhaahdo beesha Abgaal dhaqan fiican ay leeyihiin oo runtii aad u qurax badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo. Marka anigu inaan u jawaabo ma aan rabin shakhsiyaalka ayaga ah, laakiin ayaga ayaa jawaab bixiyey. Sababtoo ah intaasaan leeyahay inay ku filan tahay. Mar haddii gabadha qofka ay dhashaanaan loo jawaabin, kan muxuu ahay dhaqanka ka saaxiibka ah ee sheegadka cidda ku ana aan loo jawaabin, muxuu ahay kan tabashada qabana aan loo jawaabin, arrintaas iyadaa marka ciddaas horyayba usoo afjartayba in loo jawaababa ma aheen. Laakiin waxaan ka rabaa inaan ka raali gareeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay uula jeedeen hadafkaas ooyna ahayn aragtidiisa waxa ay ku tilmaameen aanan ahayn. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Xildhibaan, intaada ka bixin, aad mahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag maadaama aadan jawaabin.
Waa isgaranayaa qofkaas isagaa.
Yaa inoo sheeg magaciisa, sheeg.
May, waa isgaranaya.
Sheegadka maxaa ka wadaa?
Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye. Sheegad haddaad maqasheen, anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqanka wanaagsan ee reerkaas ayaa tilmaan cad ka bixinaya inaan daalac loo raacan.
Xildhibaane Xildhibaane, xisbiga Himilo Qaran waxaa lagu eedeynayaa in shacabka uu ka cabsiinayo Al-Shabaab oo u diyaar garoobaya doorashada golayaasha deegaanka. Ka waran arrintaas?
Shacabka xisbiga Himilo Qaran Shabaab asaa ka saara magaalada Muqdisho. Dhaawaca halkan iiga yeelay ee haddaan idiin tusa aad arki doontiin, waxaa weeye waxaa igu soo gaadhay madaxtooyada dhexdeeda. Maalintaas waxaa laga dagaalamayay guriga hooyooyinkii iyo maxay ahayd 15 May laga dagaalamayay. Marka ninkii ka saaray ee dhexda u xirtay inaa maanta la yidhaahdo Shabaabaas taageera, waxaas wax oo iska hadal waa waxa hadda aan ka jawaabay.
Waayahay xildhibaan, marka ma idiin qorshaysan tahay doorashooyinka golaha deegaanka inaad ka qayb gashaan haddii suurtagal noqoto?
Maya, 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 maya. Wax doorasho la yidhahdo waddankan ka jira ma laha. Xisbi kaligiis is dooranayo. Hadda 18-ka gobol waxaa ka taliya xisbiga JSB. JSB aan hadda la dooranaya. Wax kale oo meeshaas ka muuqda ma jiraan.
Maxaa idin diiday marka inaad idinku doorashada ka qayb gashaan oo aad maaragtay?